Halkan isugu keenkeenay maanta madashan quruxda badan. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, muxuu ahaayey, saraakiisha sida sharafta badan ee qiimaha badan halkan noogu soo dhoweysay, ciidamada iyaguna heeganka ah ee sida sharafta badan noo soo dhoweeyey. Runtii aniga maanta dareen gaaray arrintani ii tahay ee reer soo joogto qaabka aad noo soo dhoweyseen iyo sidaad isu diyaariseen waa idinka mahad celinaynaa. Runtii howlo badan iyo wakhti badan baad ku soo jirteen difaaca dalka iyo deegaankiinna. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad sii laban laabtaan oo sidaa quruxda badan ee dalka iyo deegaankaba aad u difaacaysaan ee heeganka ku tihiin har iyo habeenba inaad heegan uga ahaataan. Waxaan dardaarmaya oon ama taliska guud ha noqoto ama taliskan Sool joogta ha noqoto, ee sida aad u wada shaqaynaysaan ee quruxda badan ee agaasiman ee kala dambaynta leh inaad sii xoojisaan oo ilaa dable, ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeen, ilaa taliyo horin aad kala amar qaadataan oo wada shaqaysaan oo isu dulqaadataan. Waa dareemayaa kolley waxyaalo badan baa oo jiro oo duruufo ah. Duruufahana hadda madaxda waa idinla qabtaa, xisaabta ku darsada. Maamulkeennu waa maamul curdana oo cusub. Waxaa loo baahan yahay sidii aynu gacmaha isu soo qabsannay ee aynu uga soo baxnay halgankii hore ee Laascanood, haddeerna aad difaaca ugu jirtaan. Inta inoo dhimanna insha Allah qof walbaa wuxuu tabayo waa helayaa, waana gaadhi doonaa. Inteed inaynu samir iyo dulqaad iyo isu dulqaadasho iyo isu samir aynu ku wadno. Ninka rajiimka ee Muuse Biixi iyo cawaantiisana waxaa weeye inagu ku duuli mayno, duulaanna kuma nin horena ugumaynan ahayn, laakiin haddayna soo danqaamaan waxaa weeye waajibka ay leeyihiin baynu marinaynaa. Waxaan kaloo dardaarmayaa dadku deegaanka reer miyigu xoolaha way isu soo gaadhaan, baadida isu soo geli karta, waxyaalaha imaan kara. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad iyo sabir muujisaan, oo isagu wuxuu doonayaa in deegaamada iyo beelaha iyo ay isgalaan. Markaa sidaa fiicana haddeer aad u joogtaan halkan una difaacaysaan, dadkana ula dhaqmaysaan, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhowayntan maanta aad noo samayseenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalla intii laydin yidhi baa ku filan.